Tababar lagaga hadlayay dhinaca dhallinyarada iyo sidii looga wacyigelin lahaa mukhaadaraadka kala duwan iyo tahriibta iyo baraha bulshada ayaa ka qabsoomay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, waxaana uu sheegay.
Tababara loo siiyo dhallinyarada si ay uga digtoonaan lahaayeen ama ay uga fikri lahaayeen waxyaalaha xunxun in aynan galin ama ay ka ahaadaan beri. Runtii in marxaladahanoo loo qabto na waa mid muhiima. Waxaan leeyahay intan ka soo qayb gashayna in ay ka faa'iidaysato warbixintaa la siiyeyna ay geliyaan dhallinyartooda la dhiga ah iyo bulshada ay gobolka ay ku nool yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Mustafa Cali Nuur, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay.
Ujeedka halkan maanta aan isugu nimid waxa weeyaan tababar 2 cisho soconaya. Tababarku ujeedadiisu waxa uu ku saabsan yahay sidii dhalinyarada gobolka amba degmada looga badbaadin lahaa waxyaalo badan. Tahriibkii maanta dalkeena waad ogtihiin oo caqabadaha ugu weyneyn haysta waxa waa tahriibkii iyo mukhaadaraadkii iyo social media laftigiisu caqabad buu noqday in haysata oo dhallinyaradeenii ka mashquuliyey waxbarashadii iyo cibaadadii iyo waqtigii badnaa ay ka faa'iidaysan lahaayeen ee noloshooda berri ku horumarin lahaayeen inay uu ka mashquuliyey. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu dhammaan gobolladoo dhan bay ka shaqaysaa. Tababarkana gobollada oo dhan buu ka dhici doonaa. Gobolkii ugu horreeyeen maanta ka furmay weeyaan, lixda gobol ee waaweyn kalena waan ka soo qaban doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay.
Mukhaadaraadkaasi dhallinyarada laga wacyigeliyo, tahriibka inaynu ka wacyigelinno, taasina waxay keenaysaa in dhallinyar badbaadsan oo ka badbaadsan dhibaatooyinka faraha badan ay noo soo baxaan. Qolada dowladda hoose ka socotan waxaan si gaara ugu dardaaraya, waxaynu samayn doonaa oo qorshaha sanadkan inoogu jirta department cusub oo la yidhaahdo safety and security. Dabdamisku waad ogtiin inuu innaga ina hoos yimaado, booliska iyo amnigana aynu qayb xoog la ku leenahay ka degme ahaan. Marka cidda dee aqoonteeda le unbaa kolley toona noqon doonta. Marka aqoontaad halkan ka kororsanaysaa waxay naga caawin doontaa in departmentkaasi ay wax badan tarto.
Insha Allahu tacaala, qofku wakhtigaa teenage-ka laga bilaabo oo Carabtu yidhahdaan sinul muraahiqa ama 17, 15, 18, waa da'aha loo baahan yahay in qofku caqligiisa uuna ku socon la raba in gacmaha la qabto oo dhaqankii iyo diintii lagu xakameeyo. Waana waxaynu qaran ahaan u asaasannahay. Runtii waxaan rajaynayaa discussionkan ama falanqaynta inay ka soo bixi doonto wax faa'iideyn nolol guud ahaan. Anigoo ka wakiila barasaabka gobolka, barnaamijka runtii uu inoo furmayaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.